Dalkan baarlamaan uu leeyahay, loo dhaariyey mas-uuliyiin ah, waxgarad ah, mucaarad iyo muxaafidba leh. Marka meel hadda ay muxuu ahaa badbaado uga baahan yahay kama jirto. Dalkan nidaam iyo dastuur uu leeyahay, sharcigaa lagu maamulaa, dadkuna codaa lagu kala baxaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxa aan ku suganahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo lagu wado daqiiqadaha soo aada inuu ka furmo kulan weyne ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaay halkan. Waxaa lagu wadaa inay soo saari doonaan nuqullo ka mid a waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo war-saxaafadeedkii ay shalay sii daayeen oo ay ta'kiidi doonaan. Waxaa ila jooga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka. Wuxuu ula socday sidii ay wax u socdeen iyo ololihii mucaaradku ay halkan ka wadeen. Dabcan waxa lagu tiriyaa xildhibaanada dowladda taageersan, inkastoo isagu uu noo sheegi doono aragtidiisa. Mudan xildhibaan, kuusoo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, shirkii halkan ka socday maalmahan sidee adiga uu kuula muuqday, sidee u arkaysa?
Waa mahadsantihiin Somali Cable. Runtii horta meeshaan dalkan Soomaaliya wuxuu ku jiraa system iyo nidaam ayaa ka dhisan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo doortay oo loo idmaday. Run ahaantii dalku wuxuu soo maray duruufo badan oo aad u culus oo dowlado kala duwan ah, wuxuuna maanta joogaa xilli la rabo transitionkaas in laga bixiyo. Baarlamaanka 11aad wuxuu ka shaqeeyey dalka inuu dastuurkiisana dib u eegis ku sameeyo, lana hagaajiyo, doorashooyinkana la qabto, dalkan laga qabto oo ay ugu horreeyaan doorasho golayaasha deegaanka. Xildhibaanada labada aqalna ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Runtii marka waxaan aaminsannahay dalka jihada uu hadda ku socdo jiha uu munaasab u yahay inay tahay. Waxaan aad uga xunnahay, dabcan dadku waa la ismucaaradi karaa, mucaaradkuna waa bannaan yahay, laakiin dowlad mandatekeeda haysato oo shaqaynaysa oo shaqadii loo idmaday haysa in rag waaweyn ay usoo fadhiistaan oo ay yidhahdaan, muxuu ahaa, waxaan ka soo horjeesanaynaa shaqada socoto. Marka xilliga la joogo iyo wakhtiga lagu jirana dadku waa ka wacyi sarreeyaan meelihii ay joogi jireen iyo duruufihii lagu shaqayn jiray. Waxaan aaminsannahay warka meeshan ka jira iyo duruufta halkan ay ragga iskugu yimaadeen inay ahayd warbixinno ayagu iyo talooyin u gaara ay ku shaqaysanayeen. Waxay uun kulley soo jeediyaan aan wax ka dhihi doonnaa.
Odayaashu waxay leeyihiin shaqada uu madaxweynuhu wado waa dastuurkii oo la bedelayo oo aan aqlabiyad ama aan haysanin, dadka aan loo wada haynin iyo doorashooyin aan loo dhammayn oo ay maqan yihiin. Sidaa ognahay maamul goboleedyada qaarkood, waxaan ognahay madashii wadatashiga qaranka waxay leeyihin odayaasha laftirkoodu waa la burburiyey oo xisbi oo madaxweynuhu ka dhigtay. Miyaanay ahayn in madaxweynaha steerinka lagula dhego oo la yidhaha dalka badbaadi?
Dalka badbaado hadda cid uga baahan yahay male. Dalkan baarlamaan uu leeyahay, loo dhaariyey mas-uuliyiin ah, waxgarad ah, mucaarad iyo muxaafidba leh. Marka meel hadda ay muxuu ahaa badbaado uga baahan yahay kama jirto. Dalkan nidaam iyo dastuur uu leeyahay, sharcigaa lagu maamulaa, dadkuna codaa lagu kala baxaa, ayadaasaan lagu shaqeynaa. Waxaa soo haray, dadku waxay aad ugu celceliyaan maamullaa maqan. Maamulla ma maqnee, shakhsiyaadaa maqan. Maamulladu waxay leeyihiin golayaasha shacabkay ka mid yihiin, xubnahoodaa jooga, ayagoo mucaaraday joogaan, ayagoo muxaafidna waa joogaan. Marka qofaa maqanaya, maamul ma maqno. Dadku deegaanka doorashooyinka hadda la qabanayana waxay yihiin doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Runtii gobollada waqooyina waa laga qabtay, Puntlandna waa laga qabtay.
Laakiin Muqdisho waa la isku qasbayaa.
Haddana koonfurta in laga qabtaa dowladdu ay wadaa. Wax qasaba ma jiro, qofkii laiskaga qasbay. Annagu waxaan ognahay dadku inay ayagoo ixtiraamaya dimuqraadiyadda aaminsan inay safaf dhaadheer u galaan subaxdii, ayagoo waayeel iyo dhallinyaro iyo oday midna muxuu aha ku kala harsaneen ayay ka shaqaynayaan inay arkaan duruufaha doorashooyinka oo muddo dheer aysan arkinna inay arkaan raalli uga yihiin. Marka ma jirto qolo iyo koox abaabuli karto oo suurad xumeyn karta doorashooyinka dalkan ka socoto. Waxaan aaminsannahay marka dalkan inuu ka gudbay isbaaradii 30-ka sano lagu hayo. Koox yar intay u fakarto ay tiraahdo annagaa isbaaraysanayno, waa ka gudbay. Dadku waxaan aaminsannahay wixii hadda ka dambeeya inay aaddo dadweynuhuna ay doortaan rabitaankoodana, ay waxay muxuu ahaa masiirkooda ay go'aamiyaan, go'aanka iyo taladana gacantooda lagu celiyo.
Sanad haddii aanan qaldanayn 4 sano ku dhowaad ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahay tiimka halkan ku shirsan. In wixii uu xilligaasi diidanaa maanta la diido miyaa ceeba?
Xilligaas wixii la diidanaa waxay ahaayeen mandate dhammaaday oo wakhtigeedii dhammaaday ayaa ajendayaal cusub dowladdu ay keentay maanta. Laakiin dowladdu waxay bilowday iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo, maalintii la yimid ayaa waxaa laga shaqa bilaabay dalka in Dastuurkiisana dib loo hagaajiyo, dhammaystir loo sameeyo oo muddo ilaa baarlamaankii sagaalaad lagu hayo waa la dhammaystirayaa. Doorashooyinkii dadkani oo nin walba oo musharaxa uu ballan qaadayana in la qabto, oo madaxweynuhuba uu dadka ballan qaado oo ka mid ahaa in la qabto ayaa muxuu ahaa mandatekiisa ay xaq u lahaa, ayadiiuna qabanaya. Qof dhihi kara maxaa u qabatayna meesha ma taala. Meeshaan halka qodob la isku haysta waxay tahay maxaan aniga u qaban waayo. Marka ninkii aan calaf u yeelan waxaan leenahay waqtigaaga sugo, intaasaan leenahay.
Ugu dambeyntii, ma kuu muuqataa in dalku uu geli karo qalalaase iyo badbaado qaran iyo dhibaatada aan ogeynay Muqdisho ka dhacday 2021?
Ma jirto warkaas. Sabab hadda maanta muxuu ahaa qalalaase dalkan u galana ma leh. Dadkaana authority-ga iska leh, bulshada Soomaaliyeedana awoodda dalkaani inay ahaato gacantooda lagu celiyo la rabaa. Marka ninkii diidaya iyo ninkii ka shaqaynaya maalinteeda la is arki.
Laakiin madaxweynuhu loo joojin maayo, ka bixi layaa.
War hadda loo joojin maayo ma ahane, nidaam buu waddanka ku socdaa, ayadaasaan lagu shaqaynayaa. Aad iyo aad umadsanta.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.